Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Istanbul Kitchen. Maanta waxaan sameynaa, insha Allah, bariis iyo malaay. Maasa u aragtiin, malaayga noocana isticmaalaya, insha Allah. Waxaan kaloo ku darayaa, insha Allah, malaayga inta waa kabsar caleen iyo toon aan soo tumay, insha Allah. Liina ii talaan, liin dhanaan waaye. Huruudaa isticmaali doonaa. Basasha shiidan waaye, insha Allah. Paprika waa barbarooniga shiidan. Inta basbaasa iyo basbaaskan aada uma kululo waan isticmaalaya, wax yar baan ku darayaa, insha Allah. Cusbo ma isticmaalayo, as always wejigaasaan isticmaalaya, insha Allah. Wax yaro xawaashaan ku qasayaa. Marka waa xawaashada intaasaan ku qasayaa malayga ama fish saa u taqaanid, insha Allah. Maasha Allah, intaan ku qasanayaa saliid saytuuni aan, cafwan, ma idin tusin. Saliid saytuuni aan ku darayaa, insha Allah. Liin dhanaantii waaye. Waxaan ku darayaa vegigii, toontii iyo kabsar caleen, insha Allah. Inta waa basbaaskii shiidnaa, wax yaraan isticmaalaya, insha Allah. Xawaashaan ku darayaa, barbarooniga shiidan waaye ama paprika saa u taqaanid, insha Allah. Basasha shiidan waaye. Intaasoo ku qasayo. Malaygeena soo dhiganaynaa. Gaarsiina, insha Allah. Saas bay u qasaysaa, maasha Allah. Dhanaanka inuu si fiican u geeyaa la rabaa. Cabaaraan la dhigayaa, insha Allah. Maasha Allah. Marka saasaa kusoo wadaa, insha Allah. Maasha Allah, saanaan kusoo dhigay aan markaa iila yaalo cabaar, insha Allah. Waa meelaan dhiganaan daboolanaya, maasha Allah. Intuu malayga noo yaalo, insha Allah, bariiska iyo waxyaalahan ku daraayo, insha Allah, aan idin tusaya, insha Allah. Inta xawaashi dhuudhuuba ii yaala, xawaashka caadiga dhuudhuubka ah. Intana dhegayaro waaye iyo heel iyo cinnamon stick waaye, insha Allah. Waxaan ku darayaa basal aan soo jaray, toon iyo kabsar caleen waaye. Kaasaan cusbo ooga dhigayaa, insha Allah. Bariiska cabirkiina 2 koob waaye aan soo cabiro, insha Allah. Bariiska nooca isticmaalaya in tusaya, insha Allah, noocan waaye. Dad badan ay weydiiyey mar walba bariiska noocee isticmaashaa. Marka noocana isticmaalaya, insha Allah. Bariisyada aragtiin channelka ay ku jiraan waa noocan, insha Allah. Waxaan kaloo karinayaa waa baradho iyo kaaroota iyo basal ayagana, insha Allah. Intaasay ka kooban yihiin. Bariiskana waxaa yeelaysiin si fiican u dhaqaysiin. Bariiska waxaa weeye ugu yaraan saddex jeer waa inaad dhaqdid iyo ka badan, insha Allah. Si fiican u dhaqdid macaankiisa haddaa rabtid bariis oo dhan, insha Allah. Bariiskeenaan dhaqanaynaa, maasha Allah. Saliidaan kusoo shubtay digsiga, insha Allah. Waxaan ku darayaa wax yar oo subag ah, oo subaga lo'da waaye. Wax yaraan ku darayaa, insha Allah. Basasheena ku daraynaa. Subaga xoogaa yaroo caraf, maasha Allah, uu ka dhigayaa, insha Allah. Basasheena soo shiilaya, basashaan shiilaynaa waxyar xoogaa. Basasha inay shiilmataa fiican, maasha Allah, say isu ay u baaba'do.
Waxaa soo shiilayaa, soo noqonayna. Maasha Allah, xawaashadii aa ku darayaa, ayadana xoogaan kula shiilayaa. Maasha Allah, intaa bariiska ku daray, waxyaa saasa kusoo wadaa insha Allah. Maasha Allah, basasheena waa soo shiilmatay, saan rabay noqotay insha Allah. Bariiskeena ku darsanaynaa haddana. Bariiskana si fiican usoo dhaqay. Qaleynayaa cabaar. Si fiican inaa u qalay sida fiican bariiska insha Allah. Marka saasaa kusoo wadaa insha. Waxaan ku darayaa bajigii insha Allah. Qaadii wax waaye. Marka xoogaa ku qalaynaysaa biyaha intaada ku darin, si fiican inaa iskaga qalay sida fiican insha Allah. Waxaan kaloo ku darayaa toonta iyo kabsar caleen. Ayagan wax yara kula daboolaya insha Allah. Carafta soo lafta ooga gasho, maasha Allah. Wax yaraan daboolaya, maasha Allah. Biyaa ku daraya hadda, biyaha kulul waaye, soo kariyo. Maasha Allah, saas kusoo. Maasha Allah, bariiskeena wuu noo soo gorsaday insha Allah. Waa marka waan yara huurinayaa wax yar, inaan huuriyo wax yar. Waxaan ku kordaadinayaa zabiib waaye ama raisins aa u taqaana insha Allah. Oilkan isticmaala markaan huurinaya insha Allah. Maasha Allah, marka dabkana low waa u geyneysaa insha Allah. Markaa loo ugeysana bariiska hadduu wax yaroo biyo leeyahay ha huurinin. Waxaweye biyaha waa inay ka gursadaan. Hadduu biyo leeyahay wuu kaa jilcayaa insha Allah haddaa huurisid. Saa oo la socda insha Allah. Marka waa soo huurinayaa, dhinacaan dhiganaya. Maasha Allah, intana waxaa soo saartay saliidan kusoo shubtay. Malaaygaan rabaa inaan ku dubo insha Allah. Malaayga haddaadan jecleen inaad dubtidna, waxaa ku karsan kartaa ovenka insha Allah. Maasha Allah, marka saasaa kusoo wadayaa insha Allah, waa isku soo noqonaya. Maasha Allah, malaaygeena wuu noo soo qaray insha Allah, waa ka saarayaa. Malaygana waqti badan maba qaataba insha Allah. Maasha Allah, inta burtaan soo saartay, baradhadii ayaan ku karinayaa. Intaan soo karinayaa cabaar, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Waxaan ku darayaa veggie insha Allah. Waxyar waa paprika, barbarooniga shiidan waaye insha Allah. Wax yaraan ku daraa isagana. Marka intaasaan soo wadayaa insha Allah. Maasha Allah, saasaan kusoo wadaya, soo noqonayna. Maasha Allah, qudaarteena waa noo soo jilicday, wax yar ka dhiman insha Allah. Waxaan ku darayaa insha Allah basasha shiidan waaye, wax yar aan isticmaalayaa. Dhadhanka inaba caadi ahayn soo saareysa insha Allah. Iyo toonta shiidan waaye, labadaasaan wax yar isticmaalaya.
Aan ku daraya insha Allah. Dhadhan inaba caadi ahayn u yeelayaan, maasha Allah. Saana kusoo wadaa insha Allah, soo noqonaya. Maasha Allah, qudaarteena waa noo diyaar insha Allah. Ka daminayaa, waxaan soo diyaarinaa insha Allah. Maasha Allah, bariiskeeni saan ugu soo baxay, maasha Allah. Qudaar ha dhihine, malaygii oo dhinaca kalarkii oo aan ku daray, maasha Allah. Bariis inaba caadi ahayn waayo, maasha Allah. Haddaa ka hesheen, subscribe-ka iyo like, share, comment-kana waa dhinaciina.